Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal caawa laga soo sheegayo aagga Buuhoodle iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya aaggaas ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ay diyaargarow xoogan ka sameynayeen ciidamada madaniga ee Somaliland ay ugu yeedho dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Khaatumo, oo guud ahaan la sheegay in qaybo ka mid a ciidamadii ku sugnaa jiida Gumays lasoo raray, islamarkaana dhinaca Buuhoodle haatan ay ka howlgalayaan, iyadoo la arkayay dhalinyaro horey ugu jira dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan loo soo daadgureynayo dhanka gobolkaasi Buuhoodle ama guud ahaan Tog Dheer oo ciidamada labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen. Wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaadhaya aagaas ayaan eegeynaa oo dagaal xoogan laga soo sheegayo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo caawa u hooyan waayay magaalada caasimadda u ah Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo maanta uu booqasho ku tegay, waxaana si deg deg ah magaalada uu guud ahaan uga baxay kadib markuu halkaasi uu khudbad dheer ka jeediyey. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayay inuu caawa u hoyan doono magaaladaasi Tel Aviv, islamarkaana uu dib u laaban doono maalinimada berri ah, balse waxaa la sheegay in wax badani ay isbedeleen, xaaladuna ay caadi noqon weyday. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya sababta keentay in madaxweyne Joe Biden uu caawa guud ahaan halkaasi seexan waayo ayaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaa si dirqi ah ku kala badbaaday islamarkaana isku gacan qaadi gaadhay ergooyinka kala socday Israel iyo Falastiin oo Qaramada Midoobey ay isku ballamisay, islamarkaana la doonayay inay ka hadlaan xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo dhinac walba uu doodiisa soo dhigtay. Falastiin ayaana waxa ay sheegeen guud ahaan in waxa halkaasi ka dhacaya ay yihiin wax aan loo sii dulqaadan karin, caalamkuna uu daawanayo, Qaramada Midoobeyna ay tahay guud ahaan hay'ad daciif ah oo aan wax badani guud ahaan aan qaban karinin. Dhinaca kale, Israel ayaa iyaguna doodooda daciifka halkaasi ka jeediyey, waxaana guud ahaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya Qaramada Midoobey iyo tallaabooyinka ay qaadayso ee haatan ay ku fikirayso aan eegi doonaa, iyo weliba ergadaasi caawa isugu gacan qaadi gaadhay halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya caawa jiida Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhexeysa, oo guud ahaan maalmo dhaweyta ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac ee Khaatumo ama dadkaasi deegaanka ee dhanka Khaatumo ka socda iyo weliba dadka deegaanka ee dhanka Somaliland ka socda ama degmada Qorilugud iyo Buuhoodle kasoo kala jeeda. Waxaa halkaasi ku dhintay dad fara badan oo labadaasi dhinac ka tirsanaa, kuwaasi oo guud ahaanba dagaalkaasi ku geeriyooday, iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac. Waxaa caawa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay kacsan tahay, maalmahana diyaargarow xoogan ayaa aaggaasi laga dareemayay iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen labada dhinac oo ciidamo kala duwan kusoo daabulayay aaggaasi jiida hore. Deegaanada lagu dagaalamayay markii hore ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Maskax Buuqle, kaasi oo ciidamada labada dhinac ay dagaalo xoogani ku dhex mareen, islamarkaana dhimasho fara badan ay ka dhalatay. Waxaana maalmahanba ay diyaargarow xoogan ka wadeen labada ciidanba aaggaasi ay dirirtu ku dhex martay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay aaggaasi ayaa caawa waxay sheegayaan in dhaqaaq xoogan laga dareemayo, islamarkaana mararka qaar la maqlayo rasaas xoogan, sida dadka deegaanka ee aaggaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Waxaa labada dhinac la waday waanwaan iyo weliba wadahadal la doonayay in lagu soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan, iyadoo la sheegay in dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ay soo faragelisay xaaladaasi oo ay ka cabsi qabeen in uu dagaalkaasi kusoo fido gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyey uu isku dayay in uu xaaladaasi dhex galo oo labada ciidan ee halkaasi ku wada sugan ee dadka deegaanka la kala qaado, balse waxa ay u muuqatay in xaaladdu ay sii fogaanayso, iyadoo labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ay labaduba taageerayeen ciidamada halkaasi ku kala sugan. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay ciidanka halkaasi ka dagaalamaya kuwo madani ama ciidamada dadka deegaanka, ayaa dhanka Khaatumo waxaa la sheegayaa in ciidamo iyagu ka tirsanaa guud ahaan maamulkaasi inay haatan imaadeen aaggaasi. Waxaana ka mid ahaa saraakiil guud ahaan ciidamada Khaatumo ka tirsanaa oo aaggaasi lagu arkay. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa dadka deegaanka ama aaggaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo haatan aanay jirin wax waanwaan iyo wadaxaajooda ama xal ah oo halkaasi ka soo socda, iyadoo isku dayo kala duwan la sameynayo, balse waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu mar kale ka qarxo aaggaasi oo labada dhinac ay ku dagaalamaan. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Falastiin iyo weliba dhibaatooyinka ka taagan aaggaasi iyo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israel. Israel ayaa haatan waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka geysanaysaa magaalada Gaza.
Oo kuwii ugu darnaa ay ahaayeen kii ay ka geysatay cisbitaalkii ku yaalay magaalada Gaza oo ay ku dhinteen wax ka badan 600 oo qof, sida ay warbixinadii ugu dambeeyey ee soo baxaya tilmaamayaan. Haddaba maanta waxaa gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey oo uu guud ahaan ku tilmaamay in Israel ay garab taagan yihiin. Waxaana uu sheegay in Israel ay goor horeba u ballanqaadeen in aanay marnaba keli kaga tegeynin oo ay iyada la safan yihiin mar walba. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay arrimo fara badan oo markii horeba la filayay ama uu horay u caddeeyey Mareykanku, waxaana uu sheegay in marnaba dhibaatooyinka ka dhacaya Gaza ay mas-uul ka yihiin Xamaas iyo weliba ururkaasi uu ku tilmaamay Mareykanku argagixisada, balse ah dadka deegaanka ee iyagu isdifaacaya ama Falastiiniyiinta dhibaatada weyni wajahaya. Haddaba xogaha soo baxaya ee Tel Aviv ka imanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanku uu isla caawaba dib ugu laabtay waddanka Mareykanka, islamarkaana magaalada Tel Aviv ay ku hoobanayaan caawa iyo weliba maalmihii lasoo dhaafayba gantaalaha ay ridayaan Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ku ridayaan magaaladaasi, ay u diidayaan in ay nabad ahaato, maadaama iyaguba guryahoodii Gaza la burburinaya, islamarkaana ay Israa'iiliyiintu barakicinayaan dadkii magaalada Gaza ku noolaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in guud ahaan madaxweynaha Mareykanku uu halis ku wajahay intuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv, oo halkaasi ay kusoo dhaceen dhowr gantaal oo ay soo tuureen Xamaas oo ay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan. Xamaas waxay u muuqataa inay caawa ku guuleysatay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu halkaasi kusii sugnaan waayo, islamarkaana uu si deg deg ah goobtaasi uu uga laabto. Si kastoo xaalku aadaba, xaaladda Gaza ayaa sii xumaanaysa marba markasii dambeysa, iyadoo guud ahaan caalamku aanu xilligan wax kale ka hadlaynin oo miiska ay saaran tahay xaaladda Gaza, inkasta oo guud ahaan dhinaca Israa'iiliyiinta iyo weliba cidda dhibaatada geysanaysa oo keliya inta badan caalamka inta hadlaysa ee xooga badani ay taageerayaan, balse intii kale caalamku waxa uu muuqdaa in uu daawanayo dhibaatooyinka ka socda magaalada Gaza ee ay ku hayaan Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay isku ballamisay ergooyinkii ka socday dhanka Falastiin iyo Israel, iyagoo ka dhageysanaya warbixino kala duwan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana si toosa loo daawanayay iyadoo labada dhinacba ay khudbado ka jeedinayaan aagaasi. Waxaa qaatay hadalka marka hore ergooyinkii ka socday Falastiin, islamarkaana waxay sheegeen in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya ay yihiin waxaan caalamka ka qarsooneyn oo si toosa ama live ay ula socdaan caalamku dhibaatada ay Israel halkaasi ka geysanayso, Qaramada Midoobeyna ay tahay hay-ad iska daciif ah oo aan waxba guud ahaan qaban karaynin xilligan. Waa siday hadalka u dhigeen ergooyinkii ka socday dhanka Falastiin ama safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay safiirku in dhibaatooyinka guud ahaan dadka Falastiiniyiinta lagu hayo ay ahaayeen kuwo guud ahaan qarniyo badan jiray, ilaa iyo haatanna ay Israel dooneyso inay cidhib tirto ama ay baabi'iso dadka reer Falastiin ee magaalada Gaza, balse ay tirtiri la'dahay, haddiise ay awoodi karayso inay baabi'in lahayd dadkaasi Gaza. Waxaa hadalkaasi sidoo kale isagoo sii wada uu sheegay in Israel dulmigeeda in ay meelaha lasoo istaagayaan sawiro, iyagoo guud ahaan muujinaya in dhibaato loo geystay, dhibaatada ay geysanayaan ay tahay mid ay caalamku u jeedaan oo ay arkayaan oo aanan ka qarsooneyn. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor inuu halkan lasoo istaagay nin isagoo sawiro wata, isagoo ula jeeday safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay oo isaguna halkaasi goobjoog ka ah. Waxaana u muuqatay inuu aada uga xanaaqay hadalkaasi midkii Israa'iiliga ah ee halkaasi joogay, waxaana labada dhinac oo iska soo horjeeday ay mar ku sigteenba in ay isku gacan qaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.